Munaasabad ballaaran oo lagu sagootiyey dafcaddii shanaad ee ka qalinjabisay dugsiga sare ee Cadaadley ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi, kuwaasoo ay tiradoodu dhan tahay 21 arday. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan lagu sagootiyey ardaydaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada Xuseen Cabdi Cawil, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa Aamine Caseer. Waxaa kaloo iyaguna madashaasi ka soo qayb galay salaadiin, maamulka degmada Cadaadley, maamulka dugsiga, waalidiin iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaas ayaa halkaas ka jeediyay hadallo kala duwan oo dardaaran iyo dhiirigelinba iskugu jira.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidiintii ardaydaa ku soo tacabtay. Waxaa kaloon uga mahad celinayaa macallimiintii duruufo adag la soo martay ee ku barbaarisay ardayda cilmiga iyo aqoonta ayaan halkan ku soo dhoweynaya maanta. Maanta aad iyo aad bay farxaddaydu u dheer tahay. Waxa weeyaan waa maalintii ugu horraysay ee 21 arday oo dugsiga ka baxay ay 12 ee ku baxaan, sagaalka kalena B ku baxaan. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii ku dadaashay ee ardaydaas soo saartay, iyagoo tiro yaroo kooban oo shan macallin oo qudhaha.
Waxay u taagannahay xafladda qalinjabinta ardayda dugsiga fasalka afraad ee degmada Cadaadley, kuwaasoo runtii keenay darajo fiican. Waa hambalyaynayaa, waxaana leeyahay waxbarashadii ma dhammaanne, dee guntiga dhiisha iskaga dhigo, qaybta inaga dhiman aan baadi doonno. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta wakhtiga dheer ee saacaddaanu joogno bilaaqadada ku jooga, ee masaafadaa soo maray, ee wakhtigoodii iyo hawlihii u yaallay faraha ka soo qaaday, ee masaafadaa soo maray. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Ujeeddada aynu u nimi oo ah dhiirigelin, hambalyo iyo duco ardaydeenna maanta 21-ka ahayd ee dadaalka la timi, iyadoo ay macallimiin tiro yar oo aan gunnaysnayn, laakiin aqoontoodii iyo dadaalkoodii iyo naftoodii ugu huray inay ka saaraan dalcaddaa ardaydaas maalintaa taagnayd. Iskuulkaa laga hadlay, suldaankuna ka hadlay, adna xoogaal baa waad aragtay, wasaaradduna way aragtay, xukuumadda waan ogol lahay, wasiirkana waa ogol lahay. Adduunyada magac baa lagaga tagaa, meeshanu taariikh bay leedahay. Dee cid baa soo fadhiday, cid baa hagaysay. Anigu tala soo jeedin waxaan weliba ku bixin lahaa, iskuulkaas wuu furmayaa, xukuumadda gacanta ku qabanaysa, degaanku waxbay ku yeelanayaan. Maadaama degmadii guddoomiyaheedii aan ahay, waxaan tala bixin ku bixin lahaanoo madaxdiiyo dadkaba u sheegaya in loo bixiyo Xaaji Aadan Cilmi Qabile in lagu magacaabo.
Ardaydii secondary schoolka ka qalinjabisay ee 21-ka arday ah ee weliba A iyo B-da ku baxay oo runtii guul soo muujiyey, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay weli idinkamay dhammaan waxbarashadii, hadduunbay weli kaga jirtaan oo meel kalaa bilowdeen. Ha noqda kuwii dhammaystirta ee aan halkaa kaga tegin oo haysorana waa guulaysateen, halkaasay ku dhammaatay.
Degmadan Cadaadley oo in badan aanu nimid, insha Allahu waxaan rajaynayaa caqabadaha xagga macallimiinta iyo xagga dhismahaba wax badan oo caqabado fara badan waynu ka soo baxnay, noloshana lagama dhammaado caqabado. Iyagana sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, insha Allahu in sanadkan macallimiinta wax badan oo ardayda iyo waalidka iyo degmada Cadaadley waxbarashadeeda, guddoomiyaha waxbarashada degmadu aad buu ugu dheeraaday, wax ka farxiya insha Allahu in sanadkan haddii Allu yidhaahdo aanu wasiirkii wasaaradda waxbarashada ka keenayno.
21 arday oo imtixaan u fadhiistay oo sagaal ka midii ay keeneen darajada E waa wax aad iyo aad loogu farxo, laguna hambalyeeyo iyaga iyo waalidiintoodii dadaashayba. Intaa ka bacdi, runtii macallimiinta bilaagunnada ah ee joogta dugsiga sare iyo hoose, kolley qof kastaa wixii Ilaahay u qoro ayuu helaa, laakiin waxaannu ballan qaadayaa haddaanahay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex in sanadkaas sanadkiisa macallin bilaagunahay aanu joogi doonin dugsiga sare iyo dugsiga dhexba.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed.
Sanadba sanad ka dambeeya macallimiinta waa la kordhinayaa, insha Allahu. Dhowaan baahida waxbarasho macallimiinta aad ka cabanaysaan iyo dhismayaashuba way daboolmi doonaan. Macallimiintii iyo maamulka, waalidiinta tacabka gelisay ardaydan iyo ardaydan maanta qalin jebisay iyo inta kale ee ku soo socota iyaguna ay qalin jebiyaan, dadaalka ay muujiyeen iyo runtii qiimaha iyo sharafta ay u soo hooyeen dugsigooda iyo dadkii tacabka geliyey.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa halkaa shahaadooyin iyo abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii lagu sagootiyey madashaasi. Ismaaciil Hugur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.